بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu ku qaadan doonaa kelmaddeennan 25aad, Ramadaanu shahru listikfaar. Ramadaantu waa bishii towbadda iyo in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Alistikfaar macnaheedu waa talabu lmakfirati min Allahi tacaala, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto weeyaan, oo aad tidhaahdo "Allaahuma kfir lii" ama "Rabbi kfir lii" ama "Astakfiru Allah" ama "Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh", ama dikrigii sayidulistikfaarkaba aada akhrisato, ama "Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Waxaasoo dhami waa siyaqu listikfaar. Waxaa gebagebe ku dhow bishii Ramadaan, wax kow la yidhina iska kooban. Waxyaabaha ugu wacan ee bisha Ramadaan lagu khatimayo waxaa ka mida istikfaarta, inaad la timaado towbatun saadiqa wa kahratu listikfaar, towbad dhaba iyo inaad badsato istikfaarta. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday dadka dembi dhaaf weydiistay inuu dembi dhaafayo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa." Wa innii lagafaar, anigu waxaan ahay mid dembi dhaafis badan. Weliba inna ayuu ku adkeeyo, xarfu tawkiida. Haddana wuxuu yidhi lagafaar, mu odhanin lakaafir, laam buu ku adkeeyey, siiqatu mubaalaqa ayuu haddana ka dhigay lagafaar. Waxaan u dembi dhaafayaa qofkii laga helo afar arrimood. Wa innii lagafaarun liman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal fiicanna sameeya, huma ihtadaa, dabadeedna hanuuna oo toosnaada. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi mar kale: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima." Qofka xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, dabadeedna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu helayaa Ilaahay oo ah mid dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Ilaahay wuu dembi dhaafayaa, waanuu naxariisanayaa. Towbadda iyo istikfaartu waa dariiqu lambiyaa, waa waddadii ambiyada. Nebi Aadam waxa Ilaahay uu kaga warramay inuu Ilaahay u toobad keenay, dembi dhaaf u weydiistay. Nebi Nuux sidaasi leeg. Nebi Aadam wuxuu ahaa abulbashar alawal, Nebi Nuuxna abulbashar athaani. Isaguna wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara." Nebi Ibraahim oo isagu ahaa abulambiyaa waxa uu isaguna yidhi: "Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin." Ambiyada kalena sidaasaa Ilaahay uu kaga warramay. Nebi Daawuud fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaaq. Nebi Sulaymaan sidaasi leeg. Nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam intii aanu dhiman, markuu dhiman doono.
Ducooyinkuu ku ducaystay waxaa ka mid ahay: "Allaahumma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiq." Ilaahay ow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso oo i haleeshii jamaca sare, alrafiiq alaclaa i haleeshii. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo aan u toobad keenaa maalin kasta in ka badan 70 jeer." Axaadiista qaarna waxaa ku sugan 100 jeer, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida mimbarka intuu fuulay ayuu saddex jeer yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Dabadeedna markii la weydiiyey, la yidhi: "Saddex jeer baad aamiin tidhi ee waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Malakul Jibriil baa ii yimi, wuxuu igu yidhi: qofka bishii Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin ee sidaa naarta ku gala, naarta Ilaahay ha ku fogeeyo. Aamiin dhe buu igu yidhi, aamiin baan aniguna idhi." Waxaa la doonayaa markaa istikfaar iyo towbad inaynu ku khatinno bisha Ramadaan, oo istikfaartu guud ahaan waa khitaamu alacmaali asaalixa, camallada wanaagsan oo dhan baa lagu khatimaa. Towbadda dhabtaahina waxa weeyaan hiya annadamu calaa maa salafa minhu fi lmaadi, qofku dembigii uu sameeyey kow inuu ka murugoodo, waaliqlaacu canhu fi lxaal, xaaladdaa la joogana inuu faraha ka qaado, waalcasmu calaa an laa yucaawidahu fi lmustaqbal, go'aansadana inaanu dib ugu noqonin mustaqbalka dambe. Xaq bani aadam hadduu la xidhiidhana waa inuu u celiyaa ama uu ka xalaashadaa. Markaa towbad hagaagsan noqon mayso haddii dembigii adigoo sii wada haddana aada leedahay astakfirullah ama Ilaahay baan uga toobad keenayaa. Idan towbaddu waa shay waajiba. Mar kasta uu towbadda iyo istikfaarta badsadana qofku if iyo aakhiraba uu ka faa'iidayaa. Arsaaqadaa loogu ballaadhinayaa, wuxuu helayaa nolol wanaagsan oo deggan, wuxuu helayaa caafimaad fi dunyaa. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir." Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena, wuxuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan ilaa ajalin musamaa, ilaa inta ajashiinnu ay ka dhammaanayso, raaxo iyo raqadul caysh iyo nolol fiican baa ku noolaanaysaa. Markaa sidaasuu qofku istikfaarta uga faa'iidayaa. Istikfaarta uu ku khatimayo soonkiisa iyo Ramadaantuna wixii laqwi iyo dembi iyo dhacdhac ka yimi oo dhan ayay ka biinayaan oo ay ka masaxayaan. Alistikfaaru yuraqicu maa takharaqa min asiyaami billaqwi waalrafad. Dhaawicii soonkaaga soo gaadhay ee dhacdhaca iyo laqwiga iyo waxaa ku soo gaadhay ayuu ragcayaa. Istikfaartaasi waa ragcad aada saarayso soonkaagii. Marka waxaa la doonayaa maalmaha yaree kooban ee inooga hadhsan inaynu towbadda iyo istikfaarta aada u badsanno, ugu dadaallo. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu dembiga inaga dhaafo. Allahuma kfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.